Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamo meel kasta aad joogtaa, meel kasta aad degantihiinba, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaam salaan kadib, caawa waxaan idin hayaa duco yaroo kooban, insha Allahu tacaala. Ducadan saanay ku bilaabanaysaa: Allahuma acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. يا رب، اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. آمين يا رب العالمين. After ducaa, maxaa la dhahayo, waxaan arkay video oo ka hadlaya roobabkii ka da-ay Xamar iyo fatahaadihii ka dhacay Xamar, Muqdisho. Wallaahi waa nasiib daro weli haddii dadkeenii Soomaaliyeed iyo shacabkeenii, maxaa la dhahaye, kii saboolka ahaa iyo kii taajirka ahaa iyo hadday isku aqli ay noqdeen. Wallaahi, wallaahi waa nasiib daro, because ninka maalqabeenka ah aakhiro waa la weydiinayaa. Waxaa lagu weydiinayaa oo daarta degan ama daaraha iskor saaran degan iyo midka saboolka miskiinka biyaha daadka qaadaya. Wallaahi bilaahi, Ilaahay agtiisa, maxaa la dhahaye, adduunka way ku kala qiimo badan yihiin, laakiin Ilahay xaggiisa waa loo sameyn yahay. Walow su-aasha ay ku badnaan doonto, qofba qofku ka maal badan yahay way ka su-aal badnaan doontaa, wayna ka xisaab adkaan doontaa. Qofba qofku ka qanisan yahay wuu ka su-aal badan yahay. Waana la weydiinaya dadka masaakiinta ah ee daadadka qaaday, waay ay ku qaadeen. Ganacsatadii aaway? Aaway xawaaladihii? Aaway madaxdii Soomaaliyeed? Aaway wasiiradii wareegayay? Aaway xildhibaanadii? Aaway malaayiinka doolar ku baxaysay? Aaway, aaway malaayiinka doolar dabaqyada ku baxaya? Aaway? Maalin bil mar kastoo roobab daadad da-a, amba gobolada ha ka da-aan amba caasimada ha ka da-aan, dad masaakiin oo rayida ee qaadaan. Ma fahamta? Cunug yaroo baby ah ee umul ah yaa ee adduunka markaasoo cusub, Ilaah baan ku dhaartay, daadka qaada ka sheekay. Dhalinyaro xoog leh, reer maanabolya ah way joogaan. Aawa dowladda ku shaqayn lahayd, mushaaraadka bixin lahayd? Aawayse dhalinyaradii volunteer may xitaa biyaha iskaga moosaan? Aaway, aaw iskaa wax u qabsaday? Aaway, aaway, xaggee ka baxday dowladdiis dhexe Siyaad Barre? Ilaah baan ku dhaartay, dadki iskaa wax u qabsay wax ugu shaqayn jireen, ayagoo raba ayay wadankiina u shaqaynayeen. Maantana dadka wadanka joogo, wallaahi aan isdhehaynin wadanka iyo dadkan way isleeyihiin inaad isdhehaynin, because dadkii waxay noqdeen dad danaystayaal ah oo I don't care ah, maxaa iga galay ah. Waa la iskaga dhex mushaaxayaa dadkii oo daadad ka qaaday, dadkii oo guryo cooshada degan yahay, dadkii oo, maxaa la dhahay, u nugul dabaylo, u nugul biyaha roobka, u nugul, maxaa la daadadka u nugul, ayaa dadkii maalqabeenada ah ku kor raaxaysanayaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi aakhire maxaa xisaab yaala? Aakhire maxaa xisaab taalaa? Aakhirada kaama foga, kaama fogo. Wallaahi waa intaad ka geeriyootid bas le kaaga xigta. Intaad ka geeriyootid ee nafta qamkaa tiraah le kaaga xigta. Ay yowma yarawnaha baciid, yowma yarawnahu baciidan wanaraahu qariib. Ma fahantay? Yowma yarawnahu baciidan wanaraahu qariib. Ma fahantay? Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku yiri? Yowma yarawnahu baciidan wanaraahu qariib. Ayaga xaggooda way kala fogtaa maalinta aakhira, annaga xaggeenase way ka dhowdaa. Marka Ilaah baan ku dhaartay, intaad ka geeriyootay inay aakhira kaaga dhimantaha miyaada ku xisaabtamaynin? Sidee dad masaakiina sanad kasta, bil kasta, kulli yoom roobab da sidee u qaadaan? Sidee u qaadaan? Aawa xawaaladihii? Xaggee ka baxeen? Where are they? Maxay qabanayeen?
Aawo wasiiradihii wareegaya? Maxay qabanayeen? Maxay qabanayeen? Xildhibaanadii caloosha halka ka xoqaya aawen? Aawen? Where are they? Xagee aadeen? Bilaa caleyk, miyaadan Ilaahay uga baqaynin? Dadka masaakiinta rayidka maalin kasta daadadka u nugul miyaadan la isweydiinaynin? Wadanka dhalinyaro miiran waa, wadanka dhalinyaro miiran waaye. Haddana kuma shaqaysanayan dhalinyaronimadoodii. Dowladda ugu shaqeynaysa, dowlad ku shaqeynaysana ma lahan. Ayagana iskood ma arkaysa intay dhagaxyo iyo carro keensadaan. Biyahaas layskama dhisaayo. Biyihii siyona sanad kahor hadduu daad ku qaado oo sanad kor ku qaado sanad, every year madaad baa unugultishiin dadkiina dhalinyarada ah. War dowlad has ku halayn oo maalqabeen oo shirkada le amba xawaalada leh has ku halayn. Dhalinyarada Soomaaliyeed, Ilaah baan ku dhaartay, iskiin wax u qabsada, iskiin wax u qabsada, wadanka u dhista. Haddii wadanka aad danaynayno weeyaan, iskaa wax u qabso. Yaa waa laysku guubaabin jiray, ma fahantay? Heeso waxaa jiri jiray, maxaa la dhahaya, oo wadaniyadooda qofka wadaniga ah, maxaa la dhahaya, lagu dhiirangelin jiray oo la dhihi jiray, maxaa la dhahay, si oo barsamaadkii barqadii ninkii baar fariisto beenihii sheeko baafinaaye, waxaas waxbarta aan barwaaqa gaarna mida ahayd. Taas waxaa laiskugu dhiirigelinaya waxbarashada qiimahay leedahay ay ahayd. Midna waxay ahayd shaqaysta waa dhargaa, shaqaysta dhararan dharan waa dhargaa, hadduu dharga wuu dhaxlaa, hadduu waxaas waxaas noqdo wuu dhistaa miya maaqaane ay ahaan jirtay. Fanaaniinta hore fanaaniin baraarujinaya shacabkay ahaayeen, iska waxa qabsanimada ku baraarujinaya, ma fahanteen? Maantana fanaan baraarujiya iska daaya, dadka dismoral bay noqdeen. Dismoral. Wadankii maxaa iga galay? Shacabkiisa maxaa iga galay? Aniga keliya maa wadanka iskale? Aniga war wadanka waa la wada leeyahay. Kan qurbaha joog wadanka wuu u damaqanaya. Kow, dadka qurbaha joog, dadka qaaraanka laga aruurinaya marka fatahaadii masiibooyin dhacaan, dadka qurba joogta ah ayaa kaalin libaaxa ka qaadata sida dadkaas loo badbaadin lahaa, dhaqaalo qaaraan laga aruuriyaa, ma fahanteen? Dadkii wadankii joogana ayagoo wasiiradii iyo ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, xawaaladihii wadanka wada joogaan, xaafado qaarna la qurxina, xaafado qaarna biyaha qaadaya. Maxay tahay? Xaafadaha Soomaaliya waa isku wada mid, shacab Soomaaliyeeda leh. Sidaa xaafadda u qurxisay, ma xaafadda ma loo maalgeliyo? Mase qabiil baa ku riixaysaan? Mase qabiil baa dadka shacabka aad ku riixaysaan? War Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa. Qabyaalada naga daaya, qabyaalada naga daaya. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ay daadka qaadaya annaga naga qaadeen, annaga bay naga qaadayeen. Dad muwaadiniinta waa dadkeeni Soomaaliyeed, waa dadkeeni Soomaaliyeed, waa caruurteeni Soomaaliyeed, waa hooyooyinkeeni, waa ayeeyaasheeni. Dad da-ah iyo waayeele iyo caruuro iyo ilmo casabi ah ayaa daadka qaaday. Ilaah baan ku dhaartay, miyaynan xanuun idinku haynin dayaca intaa la eg? Miyaynan dayaca intaa la eg xanuun idinku haynin, Soomaaliyeed? Aawo damiirkeeni? Aawe dhiiggiini? Aawe? Ma waxaa naqateen baranbaraa naqateen? Baranbara haddii kab lagu dhufto dhibic dhiiga kama imaanaysa, dhibic dhiiga. Waa maxay dad wada baranbara ah, aan dhiig lahayn, spirit lahayn, dadnimo lahayn, Soomaalinimo lahayn, maxaa la dhahay, lixla jeclo aanan wadanka ka haynin? Wadankii wax lixla jeclo ka haysa male. Nin walbo wuxuu noqday ninbow nafta nebiyo ummadaadii la sheegayo, ninbow nafta nebiyo ummadaa wuu noqday. See ku dhacay ummad Soomaaliyeed in laga noqdo ninbow nafta nebiyo ummadda? See ku dhici kartaa? Miyaana la isweydiinaynin? Aawo aakhiradiini? Aawo cibaadadiini? Aawo soonkiini? Aawo sadaqadiini? Waxaasoo dhan in laga aqbal soo marabtid. Sidee dad masaakiinoo rayid ah ee cooshad ku jiro aad deer intaad ku kordhisatid aad ugu kordhaxaysanaysa, aad u daawanaysa adan? Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Midda kale oon la sii yaabo waxaa weeyaan, dadkii dabaal ma yaqaanaan. Inaan la yaababa aniga laftarkeyga xitaa dabaal ma kasaay. Dabaal waxaa igu dambeysay aan dabaasho waagaan yaraa ee caruurta aan ahaa, ee maxaa la dhahaye, xeebaha Jasiiro inta nala geeyo amba xeebaha Marko iyo meelahaas markii nala geeyo, ma arkeysaa, baa Markana abtigee baa deganaa jiray, maxaa la dhahaye, waa kusoo dabaali jirnay. Awowgey baa meesha xuskiisa lagu dhigi jiray. Maxaa la Muqdishona marmaraan aadi jirnay, badda kusoo dabaali jirnay. Adeerka iyo familkeena israaci jirnay oo dabaasha xeebta weyn, maxaa la dhahaa, meelaha sokan ku dabaalan jiray. Gudaha xitaa maan geli jirin oo waan ka baqi jirin. Halka reer galbeedka cunugiyo yar Wallaahi alcadiim, cunugiyo yaroo baby ah ayaa waxay ku daynayaan meel markay dabaasha aadayaan. Dadka reer galbeedka ah waxay sameeyaan, babygooda intay qaataan, babyga saas ugu dhex dayna biyo, beerkaa ku kala go-an, ku dhaha qac aa leedahay. Allah, cunug waa u dhamaataa is leedahay. Cunugii wuu ku raaxaysanaba, fitaq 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 fitaqdaasuu leeyahay, dhabar dhabar u dabaalanaba cunugii, dhag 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 dhag, wuuba ku koriyaa qaaba biyo. Hadda haddaad YouTube-ka ku qortid "swimming baby", haddaad ku qortid, aan ku dhahay, wallaahi way kuusoo baxay. Waxa babyyaal yar yaroo biyo biyo ah dabaasha la baray. Anagana dadkeena waa weynaay, dhalinyaradeeni qaarkood, caruuraheeni dabaal ma naqaano. Dabaasha ma ogta inay diinta Islaamka ay nafarayso inaa qof walba oo Muslin ah inuu dabaasha barto, ee waajib muqadasa ay nagu tahay? Lama ogo, lama ogo. Waa muhiim. Saasoo kale hadday fatahaado dhacaan, inuu qofka ka dabaalan yaqaanaa la rabaa. Wallaahi inuu ka dabaalan yaqaanaa la rabaa. Ilmihiina fadlan, wadankii fatahaado kama baxayee, meel kasta fatahaada ka dhici karaane, khaasatan dalkeena ma dhisna, wuu dayacan yahay, wuu baaba'san yahay, wuu dandaraysan yahay, si baasuu, maxaa la dhahaye, uu u yaala. Dalkeeni ma aha dalkii, maxaa la dhahaye, bilicda iyo dalxiiska loo imaan jiray. Waqtigeeda hadda lama joogo. Beri baa waxaa jirtay dalxiisyo loo imaan jiray, laakiin right now qabaa'iladii baa intay dagaal sokeeyadii iyo dagaal qabaa'ileedkii baa dhulka ku daray wadankii bilicdiisii. Baa ilaa hadda dayac ka muuqda, ilaa iyo hadda dayaca ka muuqdo. Every year, every month, every day dad baa biyo qaadaan, dad masaakiina. Beesha caalamka loo wacana le, beesha caalamka naga soo gaarto. Runa beel caalam idima kala jeclo Soomaaliya. Haddaad baaba-aysaan oo saa u dhimaanaysaan, waad ku raaxaysanaysaa mooyaane, wallaahina dan idinka lahayn. Beel caalam kuma kala jeclo, reer galbeedna kuma kala jeclo. Reer galbeed gargaar ha ka suganina, Carabna gargaar yaa laga sugin. Runtaa idin sheegaya, Carab yaa gargaar ha ka suganina. Isku tashada, Soomaali weynay, hala isku tashado. Inta qabyaalada layska dhigo, halkaa layska dhigo, dalkaasaa naga dhexay, dalkaas aan u tashano, dalkaas Soomaaliyeed aan u tashano. Dalkaas haddaan loo tashanin, wallaahi oo bilahi waxaan ka baqayaa sida Gaza oo kale inay ka dhacdo, sida Gaza oo kale inay ka dhacdo oo lasoo dego wadanka. Ya mar ee wadankaaga lasoo dego oo sida Falastiin oo kale kugu dhacdana, xeeri fandhalo oo maray fara ka baxeen waaye. Markaas inta ka horeysay, midooba Soomaaliya, midooba, wax qabsada, dalka u tashano. Waa idinlaga kari la-yahay. Ninba ninka kale ayuu cuno duuban yahay, qabiilba qabiil kale u cuno duuban yahay. Maxaa laiskugu cuno duubnaanaya? Soomaalinimo, islaamnimo, midab ayaa naga dhexeeya, luqad baa naga dhexeysa. Intaas haddaan wax ku qabsan weyna, weligeen Soomaaliya wax ma qabsanayna, weligeen iyo Allaheen sidaas ahaanayna. Marka bilaa caleyk, bilaa caleyk, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, Soomaali weyn meel kastoo joogto, intaa qabyaalada meel iska dhigtid, qabyaalad intaa meel iska dhigtaan, yaa runtaa idin sheegaya, intaa qabyaalada meel iska dhigtaan, meel kasoo jeesta. Soomaaliya wax ma qabsan karnaa? Wax ma qabsan karnaa? Dal iyo dad baa naga dayacan. Wax ma u tari karnaa? Wax ma u tari karnaa? Wax ma u qaban karnaa? Maxaa keeni kara in ummad Soomaaliyeedoo dhan ay sanad kasta, kulli sana, kulli yoom, kulli saaca, anytime roob da'o, yaa daad baana qaaday? Daad waa masaa'ib rabbaani ah. Teeda kale, kulli nafsin bimaa kasaba rahiina layiri. Masaa'ibta ka dhacaysa wadanka, ama mid dhiigata aad masaa'ib oo dam ha ahaato, ama masaa'ib oo roob ha ahaato, ama masaa'ib, maxaa la dhahaye, nooc kale ha ahaatee, masaa'ibooyinka wadanka ka dhacayo dhan waa waxaan anaga gacanayna aan ku kasbano weeyaan. Ma ku tala jirnaa inaan ka tanaasulno qabyaalad? Ma ku tala jirnaa inaan iscafino? Ma ku tala jirnaa inaan midba midka kale caloosha aan u furno? Ma ku tala jirnaa midba midka kale inuu hantidiisa u celiyo? Ma ku tala jirnaa? Ma ku fikirnaa? Ma ku xisaabtanaa? Alayle xoolo islaameeda qabtaaye, yaa iska wareeji mise dhahnaa? Guri islaameed baa degan tahay, iska wareeji ma dhahnaa? Xarun dowladeed baa degan tahay, iska wareeji ma dhahnaa? No, ma dhahno. Guryaha muslimiinta ah haddaadan iska wareejin, wallaahi toddobada arla ayaa qoorta lagu gelin, toddobada arlo ayaa qoorta lagu gelin. Xarun dowlad leedahna sidoo kale.
Xarun dowlad leedahana haddaad gardarro ku degan tahay, iyo iga bixin kara, iyo anoo reer hebela, iyo anoo laandheero ah, dulmigii kibirka intaa lag, hadduu kibir wax tara, shaydaan janno ku geli lahaa. Soomaaliya, kibir iyo isla weynin hadduu wax taraa, Ibliis ayaa ku naar tegi lahaa, oo la yiri Aadam u sujuud, markuu ka diidayna Ilaahay wuxuu u ballan qaaday naar inuu ku waarayo. Asigana muxuu ballan qaaday? In allaale inta raacday oo raacdadiisa ah inuu kaxaysan doono, oon keligiisa naarta galaynina, ee addoommada Ilaahay ay la falgeli doonaa naarta. Addoommada Ilaahay subxaanahu watacaala abuurtay inuu duufsan doono Qur-aankiisa ku sheegay. Qur-aanka ayaa lagu sheegay shaydaan inuu cadow yahay, cadow mubiin uu yahay, cadow cad yahay, yaa oo caabudinina la yiri, oo aniga i caabuda Ilaah subxaana watacaala Qur-aankiisa ku yiri. So adigoo taas og, haddana daa acmaasha shayaadiinka iyo shahwaadkaaga araaraacdid, that's a big problem, that's a big problem, Soomaaliya. Oo qof muslina aad hantidiisa aad ku haysatid, aad ku dulmisid, gurkiisa ha ahaato, gaarikiisa ha ahaato, baabuurkiisa ha ahaato, meel dowlad loogu dowlad ku shaqeyn jirto kale ha ahaato, whatever oo booli kuga ah, wax kastoo booli kuga iska wareejita noosha intaad nooshahay, xayaatada aa qabtid. Haddii kale irjicuuni, irjicuuni ka dhexaysa, hala celiyo, hala celiyo, laga yaabo inaa camal wanaagsan la imaaday. La mar hadday gacanta Rabbi ku qabato, suma wallahi laga badbaadin, suma wallaahi alcadiim, yaa inaan laga badbaadin. Aayaddii ma ilowdeen? Yaa oo janno dhanba kaa quusinaysaba, janno inaad geshid kaa quusinayso. Aayadda quusitaankaba la dhahaaba, aayadda quusitaankaaba la dhahaa, janno dhanaad ka quusana aayadda sidaa maqashid. Yaa aayadda sidaa maqashid, janno dhan ayaa ka quusanaya. Markaasaa idinkana waxaa sameynaysaan hantidii qarankana iska dhex degaysaan, dad dulmi ku dilaysaan, dad maxaa la dhahaye saboolna ah, dadna dhergaya, dad war waxaan hortar Ilaahay horta waa laisku itixaamaya. Kan saboolkana Ilaahay maxaa la dhahaa ma necba, kan taajirkana Ilaahay kaligaa kuma jeclo oo Ilaahay kugu itixaamo, kugu itixaamaya. Laakiin imtixaankaaga hadduu noqdo mid aad ku guul daraysato, dhibaato weeyaan. Adduunka dhanaa iska daarul imtixaana, adduunka dhanaa daarul ibtilaa ah. Yaa maalka lagugu itixaamay, caafimaadka lagugu itixaamay, jirada lagugu itixaamay, waxaa lagugu itixaamay awlaadi, soojka lagugu itixaamay, soojada lagugu itixaamay. Everything waa daarul ibtilaa, waa daartii laisku kala saaray, laisku kala miirayo waay. Laakiin miyaad aaminsan tihiin weeyaan inay daarul ibtilaa aad joogtid? Sabarkeeda mala timaadaan, sujuudeedana mala timaadaan? Haddaad la timaadaanse, ma ku fikirtaa maxaa la dhahaye, Ilaahayow naxariistaada isii, ma ku fikirtaa? Ilaahay naxariistiisa mar walba ma rajaysaa? Ilaa qabyaalad baa maalin walba la qabweyn tahay, qabyaalad baa guri islaamid ugu degan tahay, qabyaalad baa hanti qaran oo xoog aada ugu haysataa. Anoo reer hebela lagama qaadi kara meesha, carar qofkayga qaadaa taaganta. War maxaa ta? What you are, what you are, guys, what you are? Mis weydiisan. Human laciif hataa laciif ah, human laciif ah, bini aadan laciif ah, weakness ah. Haddaad gelin yar aada xanuunsatay, walaa caafimaad ma keysan kartid. Suma walaa inaad caafimaad keysan karin. Xabad masagaa ma samaysan kartid, xabad bariisa ma samaysan kartid. Markaasaa kibreyna aan leenahay reer hebel, bullshit, reer hebel bullshit. Dad baa dayacan, dal baa dayacan. Dalkii dadka aan u istaagno, dalkii dadka aan badbaadino, aan u shaqeyno. Qaaraan baa nalaga aruuriye. Yaa dalkaas, dadkaas maalin kasta biyaha qaadaya aan badbaadino. Bilaa caleyk, fideoyaashada meelaha sare gaarsiiya. Ummadda Soomaaliyeed way hurudaa. Kii qurbaha jooga maxaa iga galowleeyaa? Duba Ilaahay ka soo bixiyey. Kii dibadda, kii dalka joogana oo maalqabeenka ahaana maxaa iga gal aan maadaad i qaaday? Yaa meesha ku dhibaataysan? Sabool, fuqara, masaakiin, yatiin, waayeelo, beebiyaal casabi ah. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maa asaaba min musiiba ilaa bimaa kasaba aydiikum ala dhah. Masaa'ib weyn ka dhacay waxaana gacneen ku kasban, waa Allah naga cafiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu cafis taamana siiyo fi dunya waalaakhira. Cafis taama Ilahay weydiisanaynaa. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa rab, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa rab, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa rab. Yaa Soomaali, saas maaragtiina ku noolaataan, saas ma go-aansateen inay wadankii yaa maxaa la dhahaa dayacaas 2024-ka lagu jiraa ilaa hadda dalkeygii dadkiisii weli way dayacan yihiin. Weli mid qaxooti ku dayacan, mid qurbaha maxaa la dhahay wadankii ku dayacan, mid xarumo qaxooti oo ama tahriib ama saxaro kusoo dhammaaday, mid magafo wadada u taagan oo magafihii dhibaateynaya. Goormee ummadda Soomaaliyeed intay isku soo aruurto dadkeeda u kursan doontaa? Goormee dan Soomaaliyeed ay shaqeyn doontaa? Dan guud goormay shaqeyn doontaa oo dan gaar laga bixi doonaa? Goormaa qabyaalad laga bixi doonaa? Goormaa dan guud iyo dan gaar, danaha gaarka inta laga baxo dan guud loo wada istaagi doonaa? Danaha gaarka inta xagga layska dhigo yaa goormaa dan guud loo istaagi doonaa? Soomaaliya dan guud baa naga dhexaysa. Dan guud, danta guud waxaa weeyaan dalkaasi dadkaas dayacan la badbaadiyo. Dalkaasi dadkaas dayacan sidii lagu badbaadi lahaa, qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir Soomaaliyeed leh waa inuu ku seexdo kusoo toosaa. Iska ilow, forget, I don't care. Iska ilow I don't care wax la yiraha, iska ilow. You have to care them, your people. Waa inaad dadkaaga care garaysaa. You have to think it. Waa inaad ka fikirtaa, how can we save our people? Sidee dadkeen u badbaadinaa waa in la yiraahaa. Every day, every day biyana qaada, every day, every day biyana qaada. Mid gaajo disho, mid xabado disho, mid qarax dilo, mid daad dilo, lema noqonayna. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War Soomaaliye, Soomaalinimada iyo danta guud Allah idin tuso. Soomaalinimada iyo danta guud Allahna wada tuso. Wallaahi alcadiim, haddayna halkaas ayna kaaga qornayn dan guud ee dan gaar ahaaneed le aad ku fikiraysid, weligaa ma taajiraysid. Haddaad taajirtidna waa mida cadaabiyaxa iyo xisaabi ka dambeysa. Wallaahi aayadda Qur-aanka waxay ahayd oo jannada kaa quusinayso kulli mri'in, waxay ahayd aayad ilaa u xasuusiya Rabbi. Waxay ku jirtaa suuradda magaceeda oo ilowsanaya. Haddaa xanaaqan waxaan aqaana dhanaa iloobaa. Kulli mri'in minhum an yudkhala jannata naciim. Waa kulli mri'in minhum an yudkhala jannata naciim. Ma qof walba ma wuxuu rajaynayaa inuu jannatu naciim helayo? Ma qof kasta? Kulli mri'in minhum an yudkhala jannata naciim. Ma fahanteen? Marka aayaddaas markaa maqashid ayaaba janno ka quusanaysaaba, aaba jannatii la dhahay aa ka sabreen. Adna waxaa ku fikirtaa maxaa cunee, maxaa cunaa, maxaa xirtaa, maxaa xirtaa, maxaa dhisaa dhacday, maxaa dhisaa hadda, maxaa cunaa, maxaa xirtaa, waa laga baxay. Dadka sabooladu baa intaa ka fikiraya oo maanta nolol maalmeedka la daala dhacayo. Kii ka badan haystay see daar ku dhisaa, see villo ku dhisaa, see kan ku dhisaa, kee ku dhisaa. Waa zamanul aakhir ay uumiseen. Bismillah. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waxaa u weydiinayaa yaa Soomaalinimada inuu Ilaahay jeclaysiiyo, Ilaahay jeclaysiiyo dalkeena, Ilaahana jeclaysiiyo diinteena, Ilaahana jeclaysiiyo ummadeenii dayacan inaan wax u qabano. Ilaahay naxariista Allah nagu dhaliyo, naxariis mawadda waraxma Ilaahay halkaas hanoo geliyo. Qofka hadduuna mawadda waraxma lahayn, mawadda waraxma laabtiisa ayna ku jirin, yaa isna sima qof qalbi qabiid ah, waa qof qalbi xaasid ah, waa qof cuqudad iyo qabyaaladi ay saameysa weeyaan. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa inuu Ilaahay intaas naga badbaadiyo cuqdada, xasadka, Qabyaalada, nin jeclaysiga, sheeg, maxaa la dhahaye, everything oo camal shaydaan ah Ilaahay naga badbaadiyo. Everything camal shaydaan, because waxaasoo dhan waxay hoos yimaada camal shaydaan. Waxaasoo dhan waxay hoos yimaada camal shaydaan. See ku dhacay baby hadda adduunka ku cusub inay daad qaadaan? U fiirso, mar kasta oo daadad Soomaaliya saas ama gobolada daadad ha ka dhacaan amba caasimada ha ka dhacaan, beesha caalamka loo yeertaa. War aawa Ilaah maa loo cararo? Yaa Ilaahay sujuudiisa inta loo cararo iyo Qur-aanka ayaa hanuuna ku jiraa. Qur-aanka ayaa waxay ku jirtaa, maxaa la dhahaa, risqi. Qur-aanka ayaa nabadgelyo ku jirtaa. Qur-aanka ayaa wax kastoo wanaaga ku jiraa, wax kastoo xumaanana kaa reebayeen. Maa Qur-aanka loo cararo? Maxaa beel caalam loogu yeertaa? Bal arag Soomaalida hore, Soomaalida maanta inay kala iimaan badan yihiin aan kuu sheegaya. Soomaalida hore Qur-aan ay isfari jireen markay masaa'ibta iyo roobabka sunoocaan oo kale markay da-aan, Qur-aanaa laysu soo fari jiray, guri ku guri, home to home, house to house, guriga Qur-aanaa la akhrisan jiray. Halka maanta Soomaalida iimaankoodii naqday oo la ciifay inay beel caalam u yeertaan. Warba beel caalamaa ku rabta mase beel caalamaa ku badbaadin karta? Allah subxaana watacaala wax badbaadiya. Farasta Ilaahay haddaad isla yaabtid, Allah subxaana watacaala u carar, sujuudiisa badi, tasbiixdiisa badi. Daarul dunya kaliya ka fikirin. Daarul dunya waxay kaa rabtaa lacag, xisaabay kaa rabtaa. Maxaa gelaya, maxaa iisoo haraya, maxaa ku baxaya aa leedahay. Laakiin daartii aakhiro ee tasbiix iyo istikfaar lay kaa xigtay inaad la timaadid ma ogid. Waa ka qafilanta, waa ka dhacsanta. Maanta qofaa dilay, biro qof kale qabiil kula duulaysaa, biro kale qabiilba. Dulmigaas intuu socdo, fatahaada idinkan kama dhamaanaysaan, masaa'ibtoodii ku labalaabmaysaan kuna masaa'ibta iyo roobabka daadadka maarkoodii ku laba jibaarmay, ilaa Ilaahay subxaana watacaala u naqataan aada istikfaar la timaadaan iyo tasbiix oo xaqa muslimka iyo xaqa qarankaba la iska celiyo. Qof walba xaqa qaranka bixi, qaranka xaqiisa bixi. Waa dhismihii dowladaha dhan ayaa xaqa qaranka ah. Haddaa isbitaal dowladda deganaa jirtay, ka bax. Iskoolaadkii dowladda haddaad degan tahay, ka bax. Wax kastoo xarun qarane ay leedahay oo ummadda qaran, ummad Soomaaliyeed loogu shaqayn jiro dhan isaga bax. Ha ku dheganaani. Allah huwa rasaaqu lfataax waa duu quwati lmatiin asigaa ah. Allah huwa rasaaqu lfataax dulquwati lmatiin asigaa ah. Bilahi caleyk, haddaan iimaankaaga intaas uunan gelaynin oo Allihii shalay ku khaaliqay ee suma nudfatin khalaqa kaa abuuray, yaa maxaa la dhahaye, haddana haddaada aaminsanayn inuu arsaaqdaadii hoygaaga asiga uu haayo, haddaada aaminsanayn, iimaankaaga naaqus weeyaan. Iimaankaaga waa naaqus, iimaankaaga waa naaqus, aad buu naaqus u yahay. Marka Soomaaliya, Ilaahay xaqana fahansiiyo. Ilaahay dulmiga kuwa iska daaya, baadilnimada Ilaahay ka fogeeya, kuwa Ilaahay daahiriyey laabtooda, Ilaahay daahiriyey camalkooda alla aqbala, Allah naga dhigo. Ficil wanaagsan la yimaada, acmaal wanaagsan la yimaada, Allah naga dhigo subxaana watacaala. Ayaan weydiisanaynaa dad wanaagsan oo isjecel inuu Ilaahay naga dhigo, dad wanaagsan oo isu naxariisto, isu jiirnaxa Allah naga dhigo, dad wanaagsan oo isku damqada Allah naga dhigo, dad wanaagsan oo muwaadin kastoo Soomaaliyeed oo dhibaataysan u damqada Allah naga dhigo. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waa isku danqanaa oo maanta haddii la dhaho qof hebelaa dhibaataysan, media haddii lasoo geliyo oo lambarkiisa halkaa lagu soo qoro, hadday doonto beenba ha lagu qaraabto, haddii la doono amba run ha ahaatee, sadaqadaas waa u niyeysana, waa la bixiyaa. Soomaalidana taas waa ku fiicana. Laakiin dadkaas sidee uga badbaadinaa fatahaadaan marwalba kusoo rogmanaya? Dalkan ayaa naga dhexeeya, sidee dibudhis ugu sameynaa? Daaraha intaan iska dhigno, wadooyinkeenii si fiican loo dhiso, biyaha laga gaashaanto, biyo shub la sameysto, biyaha wasaqda banaanka loo soo daadina laga tanaasulo. Waxyaabo badan, howlo fara badan baa na sugaya, howlo fara badan. Soomaali weyn oo amba qorba joog, amba qaxooti joog, amba meel kasta joog, amba wadanka joog, amba maxaa la dhahaye, inta adduunka aad ku nooshahay oo muwaadin Soomaaliyeed uu daad qaadaa, annaga ceebteena tahay. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed ayaa ceebtiisa tahay. Qof kastoo Soomaali qurbaha joogo Ayay ceebtiisa tahay. Qof kastoo Soomaaliyeed oo xilka ahay wadanka ee madaxweyne u sareeyo oo isbasiin u hooseeya ayay ceebtiisa tahay. Waaba haddayba ceebana karto weyaan, waaba hee aad ceebana karto. Ma fahanta? Muwaadin kastoo Soomaaliyeed ayay ceebtiisa tahay. Beeshaa doontid kasoo jeed, laandarkaa doontid ahaw, waxba igama gelin. Af Soomaali maku hadlay, af Soomaaligaasaan iga fiiriya. War eba aad tahay, waxba igama gelin. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed waxaa ceeb ku ah oo ceebka ku ah yaa inuu muwaadin kale oo Soomaaliyeed uu daad qaado, amba Ingiriiska deganaaw, ama Mareykan deganaaw, amba taariikh ku jir, amba qorax joog noqo, wadanka joog, wherever aad joogtid, ama daar seexo, ama cariish seexo, ama bac hoosteeda seexo, ceeb ayay nagu tahay muwaadinka Soomaaliyeed inuu daad horteena ku qaado. Muwaadiniin Soomaaliyeed inuu daadad qaado ceeb caleeg ayay nagu tahay. Ceeb caleeg, ceeb caleeg hadaa taqaanaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Rabbi ishrah lii sadrii wayassir lii amrii wahlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa rab. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, idaa shi'ta an taksab sahla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Intaas idinkugu soo gabagabeynaya. Soomaaliya aan sariigana oo dadkaas Soomaaliyeed dadka qaadaya yaa wejigan Ilaahay wuxuu tinta uga qaada sariig weeyaan in la sariigto. Hadday dad Soomaaliyeed sariiganaya ee damqanaya, dhiig Soomaaliyeed nagu jiro, dhiig Soomaaliyeed hadduu nagu jiro waa oona baranbara aana la ahayn yaa. I don't know hadda barbara iska dhigayno yaa. Baranbarada ilaa dhiig mala mogdo, ma damiir male, ma fahanta? Walow ee baranbarada ee is uriyaan, ma ogtahay baranbarada laba carab ee isku dareemaanay leedahay? Markay soconaysa baranbaro kasta Ilahay wuxuu u sameeyey laba carab oo dareen leh. Hadday guriga aad ka sumaysid baranbarada, way istabayaan, wayna ka guurayaan. Jiirka sidoo kale wuu is uriyaa jiirka. Maanta saaxiibkee waa la cunayaa, ma soo hoyin, mala arkin siduu bini-aadanka isku tago ayay xayawaankan isku tagaan. Baranbarada labadaas carab dheerdheerays filaq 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 ka siinas marka ayay isku dareentaa, halka jiirkana is uriyaan. Bisada laftirkeeda waa xayawaanka dareenkeeda sanka kula waa. Ma fahanta? Anagana maxaa Ilaahay nagu karaamiyey? Walaqad karamnaa bani aadama. Qalbi buu Ilaahayna siiyey, maskax lagu fikiro Ilaahayna siiyey, dhegii maqal buu Ilaahayna siiyey, arag. Xayawaanka intaas waa uga simanahay, keliya waxaan kaga duwanaa qalbiga iyo maskaxda. Waayo bini aadamka halkaan wax ka dareemaa, halka xayawaanka uu sanka wax ka dareema. Fahanta? Ay is uriyaan. Marka Soomaaliya looga fadhiyaa in dalkaas laga badbaadiyo fatahaadaha wadanka ka dhacaya ama gobolaha ka dhacaan meel kasta from Soomaaliya oo Soomaaliya ku taalo oo locationkeeda Soomaaliya ah, from Ras Casir to Ras Kamboni, wherever ay Soomaali ay kaga degan tahay, in loo istaago waayo, in loo istaago oo dib u dhisan weeyaan dalkaas. Dib u dhiskiisa maahan dabaq calaa dabaqiina ku yaal ma dhihi karayo, astaqfirullah, ay dambaajinina. Maxay tahay dabaq? Qofkii dhaqaale yar isku arkaa dabaq uu ka fikiraya. Ummadaas ayuuta looma sameeyo miya? Sida dalkaas amba iskaa wax u qabso wax loogu dhiso ama ayuuta ha lagu dhisay, waa in dalkaas aan si wada jir ah ummadaas uga badbaadinaa, aan kaga badbaadinaa daadadka. Waa haddii Soomaalinimo ay nooshahay waaye, Soomaalinimada haddii jirta weeyaan. Iska ilow laandarka, xagga iska dhig. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed waxaa waajib muqadas ku ah, ceebna ku ah, in muwaadin kale Soomaaliyeed dayac uu biyo u qaado si dayacan. Ceeb ayay noqota caleeg, ceeb caleeg. Ha u malaynay inaad ceeb kasaliin aad tahay. Waa ceebisana Soomaalidan ah. Maalin kasta beebiyaasheeni, ayayaasheeni, awowayaasheeni, dadkeenii taagta darraabaa dad qaadaya. Waxaa ragoynana gaariyaan wadanaa, waa qoslaynaa, sheekeynayna soo ma qosol naguma waajibin. Intuuba dadka Muwaadin Soomaaliyeed uu daad qaadayo. Ummadda saan u oysayaan, saasaan u oyna weeyaan. Ummadda hoos hoos u oysaa, Soomaali inay korkor u oyso weeyaan. Ilahina wejiga dhulka loo dhigo, istikfaarna lala yimaado iyo tasbiix. Otherwise maaha qabyaalad iyo isla weyni iyo wasakhnimada kugu jirto, adigoo qabrigaaga dhibaya, adiga idaawanaya iyo qabrigaaga dhiba. Haddii qabyaalad kugu jirto, hadduu damiir Soomaaliyeed kugu jirna, adigay ku dhibaysaa. You yourself, qofkaagan idaawanaya, adigay ku dhibaysaa. Amba rag ahaw, amba dumarka ahaw, amba whatever aad tahay, adigay ku dhibaysaa. Qabyaalad xag iska dhig. Ummadda Soomaaliyeed maalin kasta daad qaadaan, maalin kasta, maalin kasta haddana daad la qaadaa, maalin kasta xoogaa idinkugula hadlaya. Yaa weylak, Soomaali dambo haddii biyo qaado, Soomaaliya waa ku ceeboobeen. Beel caalam dankaa malaha, beesha caalamka way ku nacday, kuma rabto, dankaa malaha. Waayo dalkaas qaniga Ilahay inta kusiiya ka faa'iidaysa weyse. Ma beel caalam ku rabto mase ku kala jecel ba horta hore? Miyayna kala jeceshahay horta hore? Boqol lan dhir laan la baxnay, ama kala jeclo. Soomaali, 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 Soomaali. Where you from? Somali. What's your speaking? Somali. Maxaa ku hadashaa? What's your language? Somali. Soomaali adiga meel u dhig, adig kaa adiga Soomaali meel u qaad. Maxaa marka la isku daalinaa? Marka maxaa la isku daalinaa? Maxaa la iskugu ceeboobayaa? Maxaa la iskugu dambaabayaaba? Intaasaaba dhaafi la-nahay. Aqli shaqeeya Allahna siiyo, aqli damiir shaqeeya Allahna siiyo. Intaasoo kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. Khayr idin rajeynaa. Ducadii maxaa idin dhahay? Allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii, allahuma axfadnii min bayni yaday wa min khalfii wa can yamiini wa can shimaali wa min fawqi, wa acuudu bicadamatik an awtaala min taxtii. Allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii, allahuma axfadnii min bayni yaday wa min khalfii وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Waxaan qalday shaydaa xaggiisa ka ahaatay, waxaan saxana Allah xaggiisa ka ahaatay. Marka insha Allahu tacaala subscribe-ka waa xaggiini, like-ta waa xaggiini, share-ka waa xaggiini, commentiga waa xaggiini. Intaasoo dhan idinka xaggiina waaye. Aniga xaggeygana wixii wacyigelina, dhiirigelina, baraarujina halkan ay ku ogtihiin insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa ku laabata, iga raali ahaado. Marka insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim, saasa inoo ballan ah. Soomaalinimada ha shaqeyso, midnimada ha shaqeyso, qarannimada ha shaqeyso. Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka rabaa inay u midoobaan dib u dhiska dalka iyo sida looga badbaadi lahaa fatahaadahan sanad kasta iyo bil kasta iyo maalin kasta soo laalaabanaya. Sida uga badbaadi lahaan ayaa la iska rabaa insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim. Khayrkaas aan idin rajeyl aan kaga tegayaa insha Allahu tacaala. Intaa ka badan mar rabo inaan kaamirada kusii jiro, ma fahamteen? Insha Allah like-tii love-ka xaggiina waaye, ma fahamteen? Iyo subscribe-ka iyo share-ka, ma fahamteen? Aan qalad ma arki karo, iga raali ahaada. Ilaahay iga cafiyo wixii aan gafay, wixii aan saxana Ilahay xaggiisa ka ahaatay, wixii aan gafana shaydaan xaggiisa ka ahaatay. Yaa de halas cafiyo, cafiyo masaamax insha Allahu tacaala. Adoomada Ilaahay waa cafiyaa, kal ilaaba u cafiyaa, cidna waxba uma qabo. Yaa kii wax ii qabo adiguna ii cafi, maca salaama insha Allahu tacaala. Cafisku mar walba waajib in las cafiyo. Waay markaas seexanis waa in adoomada Ilaahay oo dhan baa cafisaa, adoo wax xumaana qabin, qalbigaaga saafi ah inaad seexatid waa, because you never know, ma ogid inaad naftaada kugu soo laabanayso. Ducadaada isliibankana aad akhrisatid insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. Iyo 38 minute, 39 minute aan hadlaayay. Marka insha Allahu tacaala ilaa 40 intay ugu gaar aan kaamirada ka baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.